Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam alsalaata yowma alciid. Jaabir waxau yidhi, Jaabir ibnu Cabdillaah wuxuu yidhi, waxaan xaadiray oo ka qayb galay rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa alsalaata, salaaddii ciidda ayaan ka qayb galay, yowma alciid, maalintii ciidda gudaheeda ayaan salaadda ka qayb galay oo rasuulka la xaadiray sala allahu aleyh wasalam. Fabada'a bisalaati qabla alkhudbati bilaa adaanin walaa iqaama. Wuxuu ku bilaabay nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ayuu ku bilaabay khudbadda ka hor, xaalay adaan iyo iqaamaba ka madhan tahay oo aan loona addimin salaaddii ciidda loona qiimin. Summa qaama, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa istaagay, mutawakki'an xaaluu cuskanayo calaa Bilaal, Bilaal uu cuskanayo. Fa amara bitaqwa Allaahi wa xassa calaa taacatih. Wuxuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam taqwada Ilaahay, in rabbi laga baqo. Wa xassa calaa taacatih, wuxuu boorriyey taacada Ilaahay la ateeca ayuu boorriye oo dadka ku tirtirsiyey oo amray. Xasigu waa boorrinta iyo tirtirsiga. Wa wacada annaasa, dadka ayuu wacdiyey oo waaniyey. Wadakkarahum, waa xasuusiyey, waa waaniyey. Aakhiru xasuusinaya, waa waaninaya. Suma madaa, dabeed waa tegey nebigu sala allahu alayh wasalam oo waa socday, xataa ata annisaa'a, ilaa dumarkii uu u tegey. Yani dumarku meel dambay ku tukanayeen oo ragga ka dambaysa, mikrofoonnana ma jirin. Wacdi gaarana nebigu inuu wacdiyuu doonayaa dumarka. Hadday xataa wacdiga caamkaa maqlayeen, wacdi khaas ah oo iyaga khuseeyo u sii gaara ayuu doonayaa nebigu sala allahu alay wasalam inuu ku baraarujiyo. Suma madaa, intaa dabadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam waa tegey, xataa ata annisaa, ilaa jamacii dumarka uu u tegey. Fawacadahunna, waa waaniyey dumarkii, waa wacdiyey. Wadakarahunna, waxa uu xasuusiyey Ilaahay iyo aakhira ayuu xasuusiyey. Faqaala, wuxuu uhi: yaa macshara annisaa, ururkii dumarkow, tasaddaqna, wax sadaqadaystoo sadaqad baxsada, fa inna kunna aksaru xatabi jahannam. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, haddaad dumar tihiin, xaabada jahannamo idinkaa ugu badan. Waxaa jahannamo gelaya lagu hurinayo dumar baa ugu badan, oo ragga iyo dumarka, dumarkaa jahannamo ku badan. Maadaamay sidaas taho xagga jahannamo ay u badan tihiin, dee wax sadaqadaysta si sadaqaddu ay naarta gaashaan idinka noqoto, idinka badbaadiso. Waasadaqatu junna. Xadiis kale waa kii sheegayey sadaqaddu waa gaashaan, waxay gaashaan ka tahay naarta. Xadiis kale waa kii sheegayey ittaquu nnaara walow bishiqqi tamrah. Raggaa buu la hadlayey, markaasuu wuxuu yidhi ittaquu nnaara, naarta ka baqoo iska ilaaliyo iska jira, walow bishiqqi tamrah, kulay ku tahay waxaa naarta iskaga ilaalinaysaan oo kaga gaashaamanaysaan xabbad timira kala jeexeed kulay ku tahay, inta yaraan ka qabto kulay intaa ku tahay, wuxuu naarta isaga dhigo kaga gaashaanta. Sadaqadda sha'nigeedu waa weyn yahay, sadaqadda sha'nigeedu waa weyn yahay. Ciddii awoodi karaysaa sadaqadda inay ku dadaasho weeyi. Intee naar geli lahayd baa sadaqad ku badbaadday. Yaa axaadiistuna waa ku tusinaysaa sadaqadda in lagu badbaadayo. Faqaamat imra'atun min sitati annisaa'i safcaa'u alkhaddayn. Waxa kacday gabadh baa kacday min sitati annisaa, waxay ka kacday dumarka barhtankooda ayay ka kacday oo fadhiday. Dumarka dhexdooda gabadh ku jirtay oo fadhiday baa kacdo istaagtay. Gabadhaasoo safcaa'u lkhaddayn, labadeeda dhaban ay madow yihiinoo madmadow leeyihiin. Waxaa laga tilmaamayaa dhabannadeeda ayaa haara madow leh. Fa qaalat, waxay tidhi, lima yaa rasuula Allah, maxay ku dhacday inaannu naarta ugu badanno haddaannu dumar nahay? Sababtu waa maxay? Fa qaala, wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, lianna kunna tuksirna ashakaata wa takfurna alcashiir. Maxaa yeelay idinku waxaa farabadisaan cabashada aa cabanaysaan oo raggiinna wax ka sheeganaysaan oo cabanaysaan wax jiriyo waxaa jirinba. Wa takfurna, waxaa ka abaalka dartaan alcashiira, ninka idinla dhaqmaya idinqaba Baa nicmadiisa iyo abaalkiisa ka abaalka dartaanoo nicmadiisa aydaan ictiraafinoo qirin oo dafirtaan. Riwaayo kale waxay sheegaysay inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: tuksirna allacna wa takfurna alcashiir. Lacnaddaa badisaan. Lacnadda maxaa loo jeedaa? Habaarka iyo cayda ayaa fara badisaan. Dumarku waa habaar badan yihiin in badanoo ka midii. Ubadkoodii indhahooda ay ka jeclaayeen ayaa wax yar markay ku qoonsadaan laga yaabaa inay yidhaahdaan lagu sii qaad, dhimo ama caawa ha gaadhin. Hadda wax yare hadday ku dhacaan waxaa laga yaabaa khatar inay gasho oo ay koomaba gasho. Jacaylkay jeceshahay iyo siday markaa ugu weyn yahay. Haddana iyadaan waxba uga jeedin ayay habaaraysaa. Marka habaarka iyo cayda ayaa farabadisaa. Cayda lafteeda dumar badan baa cayb badan, kama wada sinne. Waxyaalaha aad ula yaabaysa waxaa ka mid a hooyo ilmahay dhashay ku odhanaysa garac yahow. Waxyaalaha aadka u layaabka badan bay ka mid tahay. Bal markaa yay caayaysaa, mayadaa iscaayaysa mise cid kale ay caayaysaa? Ilmahay dhashay markay ku leedahay oo dariiqa iyadoo taagan ay ku tidhaahdo oo dadku wada maqlayaan garac yahow, waxay sheegaysaa dee cayb badnaan iyo lacnad badnaan bay sheegaysaa. Waxyaalaha lagu naar mudan ayay ka mid tahay waxyaalahaas. Tuksirna allacna wa takfurna alcashiira. Ninka idinqabana waa ka kufridaan. Riwaayaadka qaarkood cashiir kuma darayaan marka hore, waxay odhanayaan tuksirna allacna wa takfurna, lacnaddana waa badinaysaan waana kufrinaysaan. Gabadhii su'aal bay soo celiso, waxay tidhi ayakfurna billaah, ma ilaahay bay ka kufrinayaan oo nicmadiisa ka abaalka darayaan? Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, maye, ninka qaba ayay nicmadiisiiyo abaalkiisiiyo wanaagguu u galay ka kufrinayaan oo ka abaalka darayaan. Riwaayadaas waxay ku sii dartay low axsanta ilaa ixdaahunna addahra fara'at minka shay'an qaalat maa ra'aytu minka khayran qattu. Wakhtigoo dhan haddaad mid wanaajinaysay oo wanaag u samaynaysay oo shay yar ay qoonsato maalinkaa aragto ama ay diiddo, waxay odhanaysaa maa ra'aytu khayran minka qattu, weligayba wax wanaaga kaama arag. Waa nicmadii oo laga abaalka daray oo laga kufriyey weeye. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay in dadku wanaagga ay kuu galaan in laga shukriyo loo qiro. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ruuxaan dadka u shukrinninoo u shukri naqini, ilaahayna uma shukri naqo. Yacnii wanaaggii iyo abaalkii dad u galeen hadduu ka shukri naqi waayey oo wanaaggaa uu u qiri waayey, ilaahayna uma shukri naqayo. Marka ninkii qabay markay u shukri naqi weydo, isagoo ixsaanka iyo wanaagga iyo nicmaynta iyo wanaajinta ugu dadaalaya, taa macnaheedu waxay noqonaysaa xaqii shukrigee ilaahayna gudan mayso. Xadiiskani waa xadiis weyn. Qaala wuxuu uhi Jaabir, fajacalna waxay gudagaleen dumarkii, waa afcaalu shuruuc, yatasaddaqna inay sadaqadaystaan oo sadaqad bixiyaan dumarkii, min xuliyihinna, quruxdoodii ay isku qurxiyeen ee dahabada iyo wax la midka ay xidhnaayeen, inay wax ka mida sadaqadaystaan bay gudagaleen. Xuliyi waa jamcu xalyin. Xalyigana waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha dumarku ay gashadaan ee isku qurxiyaan, ama dahabada ama waxa la midka. Yulqiina fii thawbi Bilaalin, waxay ku tuurayeen marada Bilaal. Bilaal baa maro sidaa u qabtay oo labadiisa gacmood ugu qabtay, si sadaqadda ay nebiga u dhiibayaan sala allahu alayh wasalam, dumarkaasi ay u dhiibayaan ay ugu ridaan. Yulqiina waxay sadaqadaysanayeen, yulqiina xaalay ku tuurayaan, fii thawbi Bilaalin, maradii Bilaal ay ku tuurayaan, min aqridatihinna, dhegahoodii ay xidhnaayeen. Waa jamcu qurtin. Qurtinna waxaa la yidhaahdaa waxa dhegta markaa gabadhu ay ku xidhato, oo halkaa yare hoosayse ee dacasha hoose ah, waxay sudhee ka laalaadiso ama dahab ah ama wax la mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa qurti. Aqritana waa lagu jamciya. Yulqiina xaalay tuurayaan fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal ay ku tuurayaan, marada Bilaal ay ku tuurayaan, min aqridatihinna, dhegahoodii wax ka mida, yani dhegihii ay xidhnaayeen wax ka mida, wa khawaatimihinna, iyo kaatunnadoodii wax ka mida, Ay gashanaayeen. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskuna masaa'il badan buu sheegayaa. Waa midda koowaad ee xadiisku wuxuu tilmaamayaa salaadda ciidda nebigu sala allahu alayh wasalam inuu hormarin jiray, khudbaddana dambaysiin jiray. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa salaadda ciidda inaynay adaan lahaan jirin, iqaamana lahaan jirin, loomana addimi jirin, loomana qiimi jirin. Saas aawadeed sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay in salaadda ciidda loo addimo ama loo qiimo. Waxay noqonaysaa min qabiili bidac, khayr kordhin maysee bidcay noqonaysaa. Bidcadana waa laynooga digay, bidcadana waa laynooga digay. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Waxaa haddaba isweydiin leh, adaan iyo iqaamo midna in lala yimaado ma aha salaadda ciiddee, ma la odhan karaa alsalaatu jaamica ama alsalaata jaamica? Sida kusuufka iyo khusuufka iyo loo odhanaayo ma looga qiyaas qaadanayaayo salaadda ciidda alsalaata jaamica ama alsalaatu jaamica ma la odhan karaa si dadka loogu ogeysiyo? Bacdu alfuqahaa waa jirtaa inay sidaa yidhaahdeen, laakiin sida qawiga ahi waxay tahay inaan xataa salaadda ciidda alsalaata jaamica inaan la odhanayn, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan salaaddii ciidda alsalaata jaamica. Hadday mashruuc ahaan lahayd in la yidhaahdana waa odhan lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Tegista uu nebigu ka tegey, tegitaankaana daa'imay, ilaa hadduu samayn lahaa waa la soo naqlin lahaa. Low facala la nuqila ilayna, waa laynoo soo rari lahaa, waa la soo warin lahaa. Marba haddaan la soo naqlin waxay ku tusinaysaa inaynay dhicin. Weliba waxaa soo arooray xadiis sii caddaynaayo oo tilmaamaya salaadda ciidda wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukaday bilaa adaanin walaa iqaamatin walaa nidaa, innaba wax yeedhma ah oo salaadda lagu ogeysiiye ma jirin. Nidaaga waxaa soo gelaya alsalaata jaamica. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa: altarku araatib sunnatun kalficli araatib. Tegitaanka joogtada ee raatibta ah ee nebigu si joogta ah waxaa uga tegi jiray wuxuu noqonayaa in laga tagaa sunne, sida ficilka raatibta ee la sameeyaa ee nebigu samayn jiray sunne u yahay. Oo sunnadii waxay noqonaysaa sunna ficliya iyo sunna tarkiya jirta. Markaa sidaas aawadeed khayrku wuxuu ku jiraa siduu nebigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam in la sameeyo, waxna aan lagu darin. Sidaasaa khayrku ku jira. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid a nebigu sala allahu alayh wasalam dumarkii si gaaruu u wacdiyey. Bannaankii ciidda lagu tukaday baynay fadhiyeen markuu wacdinayo. Meeshaa bannaankii ay fadhiyeenna dee xijaabkoodii bay siteen. Bannaanka wax sataaradoo lagu xidhaya inaynay jirin ayaa laga qaadanaya. Musallaha ciidda lagu tukanayoo kale dumarka sataaradaha loo xidho la odhan maayo. Bal ee masjidka rasuulka sala allahu alayh wasalam markay dumarku ku tukanayaan lama soo naqlin in sataarad loo xidhi jiray. Xadiiska waxaa ku sugan nebigu dumarkii markuu waaniyey wuxuu uga digay naar buu uga digey. Waxaanu amray sadaqad inay bixiyaan, oo sadaqaddu waxyaalaha naarta lagaga badbaaday ka mid tahay. Yaa macshara annisaa'i tasaddaqna fa ina kunna akharu xatabi jahannam. Fa ina kunna looma jeedo jamaciinnan baa ugu badan, ee waxaa laga tilmaamayaa yacni dumarka ayaa laga tilmaamayaa guud ahaan. Ee kuwanuu markaa nebigu la hadlayaa saxaabiyaad bay ahaayeenoo fudla nisaa bay ahaayeen, dumarka kuwii ugu fadliga badnaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa qaar dumarnimada idinkala mida ayaa dee naarta gelaya, marka inaad ka badbaaddaan naarta ay ku dadaalaan. Gabadh baa kacday oo dumarka dhexdoodii ka kacday, gabadhaasoo dhabannadeedu haara leeyihiin, haare madow. Taas waxaa laga fahmayaa wejigeedu inuu faydnaa. Waxay ka mid tahay adillada ay daliishadaan culammada odhanaysaa wejiga dumarku cawra ma aha. Gabadhaasi waxay ku tidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: lima yaa rasuula allah, maxay sidaasi ku dhacday? Waxay ku tusinaysaa mas'ala hadday ruuxa ishkaal geliso in cidda garanaysa la weydiiyo. Nebiga waxay weydiinaysaa sababta, ma ictiraadayso, ugama jeedo wax suuragala ma aha, muraadku maaha. Ee waxay uga jeeddaa arrinka nebigu sheegay markiiba waa qaadato, waa aqbasho, way rumaysaye, laakiin sababta si ay uga taxadirtay u weydiinaysaa sababta arrinkaasi ku dhacay. Lima yaa rasuul allah? Waxay ku tusinaysaa sheikha ama caalimka in mas'ale la weydiiyo sababta ama cillada ama daliilka inaan dhibi ku sugnayn. Qaar baa waxay yidhaahdeen: man qaala lishaykhihi lima laa yuflixu. Ka shiikhiisa ku yidhahda lima liibaaniba maayo. Siduu lima ugu yidhahdaa?
Gabadhani limay rasuulka ku tidhi, lima yaa rasuula Allah, laakiin ugamay jeedin ictiraad, ugamay jeedin ay ictiraadayso. Waxay uga jeedday istifsaar, sababta loo caddeeyaa muraadkeedu ahaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa u caddeeyo, wuxuu tilmaamay waxyaalahay ku naar mudanayaan inay tahay xaqii ninka inay ka abaalka darayaan, inay cabashada farabadinayaan, inay habaarka iyo cayda farabadinayaan oo ay cay badan yihiin habaarna badan yihiin. Umuurahaasay naarta ku mutaysteen. Halkaana waxaa laga qaadanayaa macaasida iyo dembiyada gaalnimada ka sokeeya in naar lagu galo. Oo in naar lagu galaa inay suuroobi karto. Waxa naar lagu galaa ma aho keliya gaalnimadu keliya maaha waxa naar lagu galaa. Markaa nebigu wuxuu u sheegay waxay naarta kaga badbaadayaan oo sadaqadda ayuu ku boorriyey. Dumarkii markiiba waxay gudagaleen inay sadaqaad bixiyaan oo dahabadii ay xidhnaayeen qaarkood iska soo furaanoo ku tuuraan maradii Bilaal sidaa u hayey. Yaa Bilaal markaa nebigu la socdaa halkaasay ku tuurayeen. Halkaana waxaa laga qaadanayaa xoolaha gabadhu ay leedahay inay iyadu sadaqadaysan karto, cid kale inay uga idan qaadataana inaynay saarayn. Xoolahaasi mar hadday mulkigeedii yihiinoo iyadu leedahay, nin iyo cid kale toonna ugama idan qaadanaysee iskeed bay u baxsan kartaa. Waxyaaluhu xadiisku daliilka u yahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarku waxyaalaha laysku qurxiyey dahabada ah ee ama dhegaha lagu xidho ama kaatumada la gashado iyo waxa la midka ah inay dumarka u bannaan tahay. Dumarku hadday kaatuma xidhaan dahab ah ama dhego ay markaa waxa weeye iska laalaadiyaan dahab ah, wax xaraj iyo dhibaatyo kuma sugnaa, sida jamaahiiru ahlicilmi ay sheegeen, adiladuna ay ayidayso. Sheekh ka mida culammada mucaasiriinta ayaa waxa uu yidhi dahabka wixii addahabu almuxallaq isagu ma bannaana, laakiin qadar yar baa dahabka dumarka uga bannaan. Laakiin wixii markaa waxa weeye giraan ah oo kaleoo saa u wareegsanoo meeshii koobaya sida kaatunka iyo ashyaada la midka ah, dhegu hadday yihiin markaa waxa giraan oo kale u samaysan yihiin oo kale iyo ashyaadaasi, waxa uu yidhi ma bannaana. Waxaa la mida silsiladda markaa qoorta lagu xidho ee dahabka ah. Laakiin ra'yiga sheikhaasi ku tegey raximahullah waa laga qawisan yahay. Waxaa qawisan sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan. Mana ogsoonin cid markaa uga horraysay qowlkaas oo salafkii ka mida oo sida uu u dhigay ee u kala farqiyey u kala farqisay ma ogin. Waa jirtaa bacdi in laga soo naqliyey inay karaahiyaysan jireen dahabkaba, dumarka u karaahiyaysan jireen. Adillo soo aroortayna waa jirtaayoo tilmaamaysa dahabku inuu dumarka u bannaan yahay. Dahabka iyo xariirtu ragga xaaraan bay ka yihiin, dumarkana xalaal bay u yihiin sida xadiis sheegaayo. Marka calaa kulli xaal dahabku ama muxallaq ha noqdo ama muxallaq yaanu noqone, ama mid giraanoo kale ah ha noqdo ama yaanu noqone, dumarkii waa u bannaan yahay. Intiisa yar iyo intiisa badanba waa u bannaan tahay. Laakiin waxaa ka imanaysa masale ku saabsan hadduu farabato zakada inay ka bixiyaan ayaa ahlucilmiga qaarkood ay qabaan, axaadiista qaarkoodna ku soo aroorto axaadiistii sunanku ay ku timi. Madhabta shaaficiyadu ma qabaan dumarku dahabkay xidhanayaan inay zake yahay, laakiin madaahibta qaarkood baa qaba, qowlkoodaana qawiyo xadiis nebi baa sheegaya atu'addiina zakaatahu. Xadiiskaana sunannada qaarkood baa soo wariyey. Markaa sake in laga bixiyo ayaa qawisan, waase u bannaan tahay. Waxaa laga qaataa xadiiskan oo kale hablaha dhegaha in loo dalooliyaa inay bannaan tahay si dahabka loogu sudho. Bacdulfuqahaa waa diideen oo waxay yidhahaan dhegaha in loo dalooliye ma aha, laakiin sida qawiga ah waa inaan dhibi ku sugnayn dhegahana markaa loo dalooliyo. Dhegaha in loo dalooliyo inaan dhibi ku sugnayn.